Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta waana jecelnahayo. Kusoo dhawaada falanqeynta Koobka Adduunka ee Qatar 2022-ka, dhacdooyinkii laga diiwaangeliyey, guulihii galabta la kala gaaray iyo sidii laisku herdiyey iyo ciddii guuldarrada la hoyatay. Warbixin dheer oo la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa. Galabta waxaa la ciyaaray ciyaar xiise badan ee u dhexeysa dalalka Morocco iyo sidoo kale Krowaadka. Morocco waxay tahay qaaradda Afrika wadamada kuwa ugu awooda badan, halka Krowaadkana ay tahay ayadana kuwo dhowr jeer kasoo dhex muuqatay ciyaaraha caalamka. Aanu eegno labadaasi dal, waxaa groupka F ay ku wada jiraan ayaga iyo sidoo kale dalka Beljimka iyo sidoo kale Canada. Waxaana Morocco lagu xasuustaa in ay sameysay score ee 2018-kii, iyadoona tan iyo markii ay World Cupka imaaday 1986-dii oo ay markaasi imaaday dhanka iyo weliba 16-kii quart. Krowaadka oo ah dal islamarkaasina dhowr jeer kasoo muuqday sanadaha 1998-dii iyo sidoo kalena 2002-dii, 2014-kii iyo sidoo kale 2018-kii, iminka 2022-ka ah, tan iyo markii 1991-gii xorriyadda ay qaateen. Waxaana xusid mudan 2018-kii World Cupkii u dambeeyey in ay imaaday fiinaalka kadib markii ee 2-4 lagu qaarijiyey dhigooda Faranse kaga guuleysatay. Balse galabta ayaa wada ciyaareen ciyaartii kubadda cagta ee World Cupka ee Qatar 2022-ka, waxaana ciyaartaasi ay ahayd mid ay labada dhinac kusoo muujiyeen ciyaar wanaag, islamarkaasina ee labada dal kusoo dhameeyeen barbardhac, walow la arkayay taageerayaasha dalkaasi Morocco oo sameynaya dabaaldeg markii ay la ciyaareen Krowaadka ee barbardhac ay la galeen bilowgooda ciyaartaasina ay u tahay guul ay la soo hoydeen. Kalena groupka E marka loo fiiriyo ciyaarihii la ciyaaray, falanqeyn haddii aanu ku sameyno, galabta waxay ahayd mid ee groupka E ee ku wada jiraan dalalka Spain iyo Costa Rica, Jarmalka iyo Jaban. Waxaana ciyaartii hore ee la ciyaaray ee ahayd mid islamarkaasina Jaban iyo iskaga hor imaadeen dalalkaasi Jarmalka. Balse sheekada xiisaha gaarka leh falanqeynta inaan kusoo qaadanayna waxay tahay, sida idiin muuqato sawirka hortiina ah, waa xulka qaranka ee wadankaasi Jarmalka, waxaana oo galabta afka ay wada qabsadeen ciyaartooydii line upka ahayd ee safka hore ee soo galaysa garoonka sawirka marka laga qaadaye, ayagoona micno ahaan ula jeeday in guud ahaanba ay u ololeynayeen kuwa calaamada rabo ee kuwa jinsiga isku midka ee isku taga, sida si darteedna ay sheegeen in la caburiyey. Waxaana markaasi dhacday in markii sawirka afka ay qabsadeen islamarkaasina ay galeen kadib, calahaayaha ka mid ah kuwa kooxahaasi ee labada qaran Jabaan iyo Jarmalka dhexdhexaadinaya ugu yeeray goolhayaha xulka qaranka ee Jarmalka si uu markaasi calaamadda garabkiisa ugu xiran ee kabtanka loo fiiriyo, balse waa laga waayey. Waxaa dhacday in ciyaartaasi ee markii gudaha garoonka ee loo galay ee wakhtiga ay socotay ee heleen Jarmalka fursad, balse ay noqotay mid ee golhayaha uu ka badbaadiyo. Gelin ciyaartii hore waxay ahayd mid Jabaan ay ahayd mid daafaca ku jirta laga gacan saray isku dhiibashada dhanka xirfadda ah, walow markii dambe ciyaarta ee la helay goolkulaad islamarkaasina laga dhaliyey. Balse waxaa dhacday in markii haafkii hore la aadi rabay ee mar kalena fursaday abuurtaan wiilasha reer Munuq ee dalkaasi Jarmalka, balse goolka shabaqa lasoo taabtay, garsoorkana faarka calaamadda dib marka loo eega la diiday. 1-0 ayaa qaybtii hore lagu soo nastay. Jabaan oo qaybtii nasashada macalinka wuxuu u muuqday mid uu xirfadiisa iyo ciyaareedkiisa uu kusoo galay wax uu ka bedelay. Waxaana dhacday in markii laisku soo laabtay ee bilaabeen Jarmalka in weeraradii ay halkaasi kasii wadaan, balse ay difaacyada ee wiilasha gagaaban ee Jabaan ay ka biyadiideen. Balse shaxda macalinka oo Jarmalka uu sameeyey bedel ayaa waxay sababtay laba ciyaaryahan markuu baxshay, Jabaanna ay keensatay laba ciyaaryahan oo ka mid yahay Minamino, ayaa waxay bilaabatay qadkii dhexe inay kubadda Jarmalka lala qaybsado.
Fursado la abuuray ayaa shabaqa Jarmalka lasoo taabtay. Ciyaartii barbardhac ayayna sidaasi ee ku naqatay, walow daqiiqadii 83aad goolkii quusta oo rajada afka ee wada qabsadeen jamaahiirta reer Munich ee garoonka soo xaadirtay dalkaasi Qatar World Cupka ay naqdeen kuwa ku amagaagaan. Sidaasina waxaa guusha ay ku raacday dalkaasi Jabaan. Jabaan waxaa maanta line upka ciyaartooyda ama xulka qaranka ka mid ah ay yihiin sideed ciyaaryahano dalkaasi Jarmalka kooxaha ka dhisan kuwa uu ciyaaro, halka toddoba kale ay yihiin kuwa ka ciyaaro caalamka iyo sidoo kale gudaha dalkaasi Jabaan. Jarmalka waxay tahay wadanka labaad ee ugu safashada badan koobka adduunka tan iyo markii la aas-aasay 1930kii, waxayna tahay kooxda labaad ama xulka labaad ee ugu koobabka badan marka loo eego tirsiga koobabka ee dhagaha weyn ee World Cupka wadamada ku kala guuleysteen. Balse maanta taariikhda diiwaanka waxay geliyeen guuldarro ee islamarkaasina wiilasha gaaban ee Jabaan ee kala hoydeen. Dhanka kalena Spain iyo sidoo kale waxaa wada ciyaaray Costa Rica, balse wiilasha reer Spain ayaa waxay sameeyeen wacdaradihii guusha weyneed ee 7-0 ku qaarijiyeen Costa Rica oo guuldarro kulankoodii koowaad kula hoyatay. Waxaana la filayaa in ciyaarta kale ee gruubkaasi ee Beljimka iyo Kanadana la ciyaari doono. Guud ahaan anigoo ah Mustafa Maxamed Calina, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa falanqayntiinii ciyaarihii ee koobka adduunka ee Qatar 2022. Tan iyo markale intaa kulmi doono, sidaas iyo nabaadiini. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.